Hoolka Diiriye ee degmada Cadaado waxaa lagu qabtay munaasabad ay musharax xildhibaan Mune Maxamed Diirshe ay ku shaacisay inay u taagan tahay u tartamidda kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 71 uu ku fadhiyo Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo qayb ka ahaa baarlamankii 10aad. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayada dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti kale oo lagu maamuusay munaasabadda. Xubnihii isu imaatinkan ka hadal jeediyey ayaa bogaadiyey in Muna ay isu soo sharaxdo kursiga sumadiisu uu yahay Hob 71. Kasoo qaybgalayaasha ayaa Mune u rajeeyey guul iyo inay hanato kursigan. Waxay soo jeediyeen in kursiga uu dumar noqdo halka uu hadda rag ka yahay. Waxa ay qireen in Mune Diirshe ay kaalin ka soo qaadatay dhismihii degmada Cadaado iyo sidii ay muwaadiniinta Cadaado u gaari lahayd dowladnimada. Musharax xildhibaan Mune Maxamed Diirshe oo madal ku maamuustay beesha ay kasoo jeedo ayaa sheegtay waxyaabaha ay u qaban doonto bulshada ay rajaynayso inay ku matasho baarlamanka 4ta sano ee soo socota.
Sharafay ii tahay maanta inaan soo hor istaago ehelkayga iyo dadkayga, weliba deegaankayga. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan kursiga ay sumadiisu tahay Hoob 71, aanu ahay musharax oo xildhibaan oo golaha baarlamaanka dowladda federaalka Jamhuuriyadda. Haddii la isweydiiyo la dhaho Muna waa kuma, Muna maxay qabatay, Muna maxay noo qaban doontaa, idinka reer Xaajiya ah tusaale buuxa u ah Muna waa qofma. Idinka reer Xaajiya ah tusaale u ah Muna maxay qabatay. Idinka reer Xaajiya markhaati ka ah Muna maxay qaban doontaa, ayadoo xilna haynin, xoolana soo doonanin, aqli iyo juhdi iyo maal iyo dhaqaale iyo aqoonba gelisay degmadan iyo dadka oo ku abtirsada. Aniga aabbahay wuxuu ku dhashay Hobyo, magaalada asaga oo 16 sano jiro uu ka lugeeyey, laakiin aniga waa u soo lugeeyey si aan u ogaado waxa aan ahay, meesha aan ka imid, dunteydii asalkeyga, maadaama hooyo kale ay dhashay. Waxa aan kala kulmay reer Xaaji dhammaantood iyo deegaankaba kalgacayl, soo dhowayn, hiil iyo garab, ehel, aabbo iyo adeer, walaal iyo garab buuxa oo aan ku faano. Oo maalin walba ilmahayga waxay dhahaan, hooyo, markii uu sanadka u dhammaado oo la aado vacation la aado oo dadka meelaha kale ay aadaan, waayo adiga aa u aadaa Cadaado oo gobol ah? Waxaan ku dhahaa gurigaygii waaye oo dhabta ahaa, meeshii aan ka soo farcamay waaye, meesha aan ku abtirsado waaye.
Musharax xildhibaan Mune Maxamed Diirshe waxay shaqooyin badan ka soo qabatay dowladihii isxigxigay ee soo maray dalka Soomaaliya. Waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Si la mid ah waa qoraaga buuggii Shaqo Sharaf ku Bedelasho ee dooda adag dhaliyey. Mar kale ayay isku soo sharaxday sidii ay shukaanta u qaban lahayd oo ay beesheeda ugu matali lahayd guriga shacabka ee baarlamanka 11aad. Nasriin Maxamed Ibraahim,